Maraykanka ayaa la wadaagay Israel cabsida uu ka qabo inay adkaan doonto in la abaabulo isbahaysi caalami oo lamida kii joojiyay weerarka Iiraan ay ku qaaday Israel 13-kii bishii Abriil ee sanadkan, iyadoo hadda ay sheegayaan saraakiisha sare ee Maraykanka inay Iiraan diyaarinayso duulaan lamida midkii 13-kii Abriil dhacay, balse wuxuu noqon doonaa mid ka baaxad weyn weerarka hore, sida laga soo xigtay warbixin ay baahiyeen shabakada Axios iyo wargeyska Israel ee Walla. Warbixinta waxaa lagu sheegay in maamulka Biden uu la wadaagay Israel in Iiraan maalmaha soo socda ay qaadi karto weerar baaxad leh oo argosi ah, kaasoo looga jawaabayo dilkii hogaamiyihii siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya oo ka dhacay magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Maraykanka wuxuu wargeliyey Israel inuu diyaar u yahay inuu caawiyo si Israel looga joojiyo weerarkaasi. Saraakiisha sare ee Maraykanka oo wargeyska fadhigiisu yahay Israel ee Walla iyo shabakada Axios ee fadhigeedu yahay Maraykanka, oo labadaba ku dhow xafiiska Biden iyo Netanyahu, ay soo xigteen waxay sheegeen in weerarkani ay u badan tahay inay ka qayb qaataan Xisbullah, taa oo ka dhigaysa weerarka baaxad iyo halis weyn weerarkii 13-kii Abriil ay la kulantay Israel, kaasoo la joojiyay iyadoo aysan wax khasaaro ah gaarin Israel. Balse suurtagalnimada duulaan ballaaran oo ay la kulmi karto Israel waxaa dab kusii shiday hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah oo Khamiistii wacad ku maray inuu ka jawaabi doono duqeynta Israel ka geysatay Beyruut Talaadadii, taasoo lagu dilay la taliyihiisii ugu sarreeyay ee dhinaca milatariga. Nasrullah waxaa kale uu sheegay inuu filayo inay Iiraan ay ka argudan doonto Israel si ay uga jawaabto dilkii Haniya, isagoo intaa ku daray in weerarkan uu noqon karo mid furan oo baaxad weyn oo ay ka qaybgeli karaan kooxaha taabacsan Iiraan ee ku kala sugan Ciraaq iyo Yemen. Kama hadlayno dhinacyo kala duwan, kani waa olole furan oo dhinac walba ah. Shaki kuma jiro in dagaalkan uu galay weji cusub, ayuu yidhi Nasrullah. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa dhankiisii Khamiistii shalay, isagoo ku sugan goobtii salaada janaasada loogu tukaday meydka Ismaaciil Haniya, waxa uu sidoo kale wacad ku maray inuu u argudi doono Haniya. Saraakiisha Maraykanka oo sharaxaad ka bixinaya waxaa hadda ku dhaliyey walaaca Maraykanka ee la xiriira inuu waayi karo isbahaysi si dhaqsa u difaaci karaa Israel si hoos loogu dhigay khasaaraha ay kala kulmi kardho weerarada argosiga, ayaa sheegay in duulaankii 13-kii Abriil ee Iiraan ku qaaday Israel inuu ka duwan yahay midka xilligan, maadaama uusan argosigan la xiriirin weerar ka dhacay Dimishiq ama mid kale oo meel ka baxsan Iiraan lagu dilay saraakiil Iiraani ah. Balse argosiga Iiraan ee wakhtigan waxay ku sheegeen inuu yahay hogaamiyihii sare ee Xamaas Ismaaciil Haniya, dilka ay ku tilmaameen inuu nacayb badan oo gobolka Bariga Dhexaha usoo jeeday Israel. Warbixinta Axios iyo Walla ayaa lagu muujiyey in isbahaysigii 13-kii Abriil ka qayb qaatay howlgalkii lagu difaacayay Israel inay ku jireen dhowr dal oo Carabeed oo ay ka mid yihiin Jordan iyo Boqortooyada Sacuudiga, kuwaasoo gacan ka geystay inay soo ridaan diyaaradihii Iiraan ku weerartay Israel, sida warbixinta lagu muujiyey. Halka sidoo kale ay warbixintan sheegtay in dalalkaasi Jordan iyo Sacuudiga iyo kuwo kaloo ka mid a dalalka Bariga Dhexe ee Carbeed inay u ogolaadeen diyaaradaha Maraykanka iyo Israel inay hawadooda adeegsadaan si ay usoo ridaan gantaalada iyo diyaaradaha Iiraan ay ku weerartay dhulka Israel, taasoo la sheegay inay sahashay in si fudud Israel looga difaaco weerarkii u horreeyay ee taariikhda Iiraan ay kasoo qaaday dhulkeeda ayna ku qaaday Israel. Hadda Maraykanka wuxuu arkayaa inay yaraanayso taageerada ay ka heli karaan wadamada Carabta. Taa haddii ay dhacdo, waxay hoos u dhigaysaa howlgalka looga hortagayo weerar argosia oo ka imaan kara Iiraan. Waxaana warbixintan lagu sheegay hadda in ay Iiraan ku jirtay diyaargarow weyn, mar kalena ay Iiraan adeegsan doonto tiro ka badan diyaaradihii iyo gantaaladii ay ku riday 13-ka Abriil dhulka Israel. Maraykanka ayaa hadda bilaabay diyaargarow la xiriira sidii loo joojin lahaa argoosiga Iiraan, iyadoo maraakiibta badda Maraykanka loo soo kaxeeyey dhinaca xeebaha ku dhow Israel ee Mediterraneanka iyo Badda Cas. Sarkaal sare oo Maraykana ayaana warbixintan ku sheegay inay kusoo wajahan yihiin maalmo adag. Dhanka kalena, afhayeenka ciidanka Israel Daniel Hagari ayaa isna u sheegay warbaahinta xalay xilli uu jiraad qabanaya in Israel ay leedahay saaxiibo caalami ah, kuwaasoo uu sheegay inay kordhin doonaan ciidamada gobolka si ay u caawiyaan ugana hortagaan weerar suurtagal oo Israel ay la kulmi karto. Telefishinka Israel ee Channel 12 ayaa dhankiisa baahiyey in dhammaan diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka ee Israel heegan la geliyey, waxaana la kordhiyey tirada diyaaradaha ee ku duulaya hawada, halka dhammaan diyaaradaha kalena lagu diyaariyey dhabaha ay ku duulaan ee ku yaala garoomada ciidamada cirka si ay markiiba u qaadi karaan howlgalla difaaca. Maraykanka oo xaqiijinaya taageerada iyo garabstaagga uu siinaya Israel, waxaa xalay khadka telefoonka muddo 30 daqiiqa ku wada hadlayay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Waxaana wadahadalkan la sheegay inuu Biden kusoo bandhigay inay diyaarinayaan howlgal difaac oo baaxad leh oo ku jiraan siday uga hortegi lahaayeen weeraro gantaalo balastiga iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn oo Iiraan ay kusoo qaadi karto Israel, halka uu Aqalka Cadna baahiyey inuu Biden u sheegay Netanyahu baahida loo qabo in hoos loo dhigo xiisada gobolka.